Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Faarax Cabdi, ayaa maanta xarunta Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ka furay shirka 3 biloodlaha ah ee ay isugu yimaadaan mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo shirkadaha ka shaqeeya macdanta. Kulankani oo ay goobjoog ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimayaasha waaxyaha iyo shirkadaha ka shaqeeya arrimaha macdanta, ayaa inta uu socdo waxaa laga hadli doonaa siyaabaha kala duwan ee looga faa'iideysan karo macdanta ku duugan Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Mukhtaar Maxamed Cali, oo soo dhoweeyey kasoo qaybgalayaasha shirkani, waxa uuna ka warbixiyey shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Waan idiga mahad celinayaa sida qadarinta iyo sharafta leh ee aada u ajiibteen yeedhmadaydii eed nugu timaadeen. Kolley shirkeenuna waa kii dhici jiray 3 biloodka ay iska warhaynayeen, si layskaga warhayo macdanayaasha iyo wasaaraddu. Waa sidii aynu horeba u lahayn ayay maantana shirkeenana isku nimid, innaga oo ujeeddadu ay tahay kor u qaadista fahamka guud ee shuruucda, in shuruucda dalka u taala iyo shuruucda macdanta iyo dhammaanteen aynu isla aragno oo aynu sidaynu tallaabooyinka hore u qaadi lahayn aynu isku dhiirogelino sharciga inaynu dhammaanteen ku shaqayno.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday shirkadaha ka soo qayb galay shirkani.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay wada shaqaynta aanu ka aragnay wasaaradda intii aan imika xidhiirka lahayn. Anigu waxaanu nahay shirkadda la yidhaha Raxiiq Mining baanu nahay. Wasiirka iyagu waa wasiir aan aada iyo aad horta ugu faraxnay.
Runtii wasaaraddani waa wasaarad, runtii waa wasaaradda ugu qiimaha iyo qaayaha badan leh, ama markay taqoto shaqaalaheeda noqoto ama dhismaheeda noqoto kusoo dhaweynaysa. Runtii dhalinyaro runtii aada u firfircoon. Imika 2 sanaan ka dhex aan muxuu ahaa xidhiidh la lahaa. Runtii dhalinyaro aada aqoon sarana u leh, runtii shaqadana u muxuu ahaa u jajaban baa joogto. Aad aad baan ugu mahad celinaya.
Gebagabadii, wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Cabdilaahi Faarax Cabdi, oo si rasmi u fura shirkani, ayaa si qoto dheer uga warbixiyey macdanta kala duwan ee ku dugan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale siyaabaha kala duwan ee looga faa'iideysan karo.
Marka horta aad baan ugu farxsanahay inaan maanta halkan idinku qaabilo, ku wada sheekaysano, idinkoo ah dadkii u horreeyey ee macdanta Somaliland soo saari doona, ka faa'iidin doona, iyaguna ka faa'iideysan doona, dad kale uga faa'iideyn doona. Aad baan idiin salaamayaa, mustaqbal fiican baan idiin rajaynayaa, waan idiin ducaynayaa in Ilaahay idiin barakeeyo hawsha aa wadaan, ay noqoto mid idinkana idin anfacda, dalkana anfacda. Taariikhda macdanta Soomaalidu amba inakuwa aada umaynu aqoon. Iminka waxaa aada u bilaabantay intii aynu soo noqonnay inaynu ogaano inay macdanta dhulkeenna ku jirto intaynu soo sheegnayba ka khayraad badan tahay haddii aynu ka faa'iidaysano. Dhulkeenna structurekiisu waa buuro la yidhaha Goliska la yidhaha, waxay ku xidhan tahay taa Rift Valley-ga ilaa Mozambique iyo Tanzania iyo Kenya. Macdanaha laga qodo oo dhammi dhulkeenna way ku jiraan. Haddana simoodiga waxaa ku jira emerald baa ku jira, ruby baa ku jira, macdano badan oo waxaa jira lagu xaragoodo. Waxaa ku jira kuwii kale industryga, copper baa ku jira, waxaa ku jira lead baa ku jira, tin baa ku jira, manganese baa ku jira. Buurteennaasi waa buur aada u khayraad badan. Waxaa tihiin kuwii horreeyey sahminayey.